Eg, habluhu horta sug, horta sugdee, maya, eg.
Hadlay, aniga ma aqaanin Ma aqaanin, fiiri.
Maya, eg, horta dhegeyso.
Rag kale kala sheekayso. Aniga nin rag aan ahay boqol low ah markaa ila sheekaysanaysid.
Hadda gabdha maynaan caayin, gabdha maynaan caayin. Waxaan ku idhi Waaye gabdhihii bartaasaan dhigay.
Iska dhig.
Waxaan doonayaa haddaba nolol meelay ka jirto weligaa maarta.
Haa.
Nolosha yaa keena?
Ilaahay.
Rag Ilaahay ka sokow, ma rag baa keena mise hablo?
Waxaa keena nabadda iyo barwaaqada iyo waxaa keena, haddii Ilaahay ku run yahay, xasiloonida baa nabad.
Nabadda iyo barwaaqada yaa keena?
Dee nabaddaa keenta.
Nabadda yaa keena?
Nabaddana waxaa keena awoodda.
Hadda ragga ha ka warwareegin.
Awoodda.
Ragga meed ka xishoon.
Awooddaa keenta, awoodda ragga.
Awoodda ragga. Haddaba awooddii raggaan ahay anigu ye, iska noolow, iska noolowoo ii qurux badnow.
Maanta wixii qaraxa oo aad sheegato oo libin ku raadiso kaaga daba tegi maayo, walaalkay baa, laakiin
Hadda shalay waad duqaysay, haddana walaalkee baa tahay, iska qaado.
Aniga walaalkay hadduu libin hortayda ku
Hadda maxaad ii duqaysay haddaan walaalka ahaa? Halkaasaan fadhiyey. Maxaad ii duqaysay? Maxaad iga soo doontay?
Yiri, waxaan kaa soo doonay adba ogta. Waxaan
Maxaa iga rabtay? Maxaa iga rabtay? Inaan maxaad iga rabtay?
Yiri, inaada kufin. Cunuga yarkaa markuu dhasho xafaayad baa loo xiraa, surweel baa loo xiraa, masaasada afka loogu hagaajiyaa, hadalka iyo hadaaqana waa la baraa. Inaada kufin baan kaa soo raadiyey.
Oo yaa ku baray?
Socodkaad baranaysaa.
Oo yaa ku baray socodka?
La yidhaahdo si xun baad usoo gardaadis. No, berri aniga lagu kacaayi maayo. Anoo ku tababaray oo socodka ku baray oo mayga ku baray oo sida dadka loola hadla ku baray oo akhlaaqda ku baray oo labiska ku baray oo ixtiraamka ku baray baan dadka Soomaaliyeed kugu sii dhex sii deynaya.
Akhlaaq haddaad leedahay, maxaa ogaadeen kuu geeyey?
Yah?
Akhlaaq haddaad leedahay, maxaa ogaadeen kuu geeyey?
Dhaqankaan barayaa iyo caqliga iyo maskaxda iyo fargeeta wax lagu cunaan barayaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Daarood.
Aniga Saaxiib.
Sibaana.
War bal iska celi ninka, war ninka iska celi.
In yar daraawiisha Wadow ii yar gal, markaygii baa la gaadhay, ii sug.
Wayna dhegeysanayaa.
Oo maarow, aniga ma waxa ma anigaad maanta leedahay Ogaadeen baan dhaqan barayaa?
Dhaqanku maaha maaha.
Ilaahay baa Horta dhegeysatay.
Taa maaha dhaqanku.
Horta dhegeysatay, horta dhegeysatay. War Zambalaante iyo zomajarasa zambalaante, waray dhegeyso.
Fargeetada, xanjada. Saacadda inaan lugta lagu xiran.
Waa idin dhegeysanayaa, ku socda, laakiin ha layga leexdaan xiniyaana.
Iskala taaliyo iskala taalku wata, dhegeyso. Aniga dhaqan hadday noqoto, qofka Soomaaliga ee maanta aniga dhaqan ii sheegan kara haddaan magaca ogaadanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay baysan jirin qof maanta aniga dhaqan iiga dambeeya. Qabiil walba Soomaaliyeedna waa ii qira aniga, tiro iyo tayo iyo wax walbana aniga waa la ii qiraa. Adigu laakiin dhaqanka aad aniga i bari, waryaa, ma 80 jir, 80 jir dad futada fard ka gelinaya, ma 50 jir kufsanaya gabadh 2 jir ah? Dhaqankaadi bari ma noocaasa? Dameer iyo dameerku watay dhaqankaadi bari ani. Omar niyow, waxaan ku sheegaa, aniga tolkay waan jeclahay, weyna i jecel yihiin, inaan kusii fogaada ma rabiye.
Waxaas dad hay'ado raba inay sumcadda iyo sharafta ka dilaan baa sameeyo oo fangareeye.
Dhegeyso.
Adigaba waxaas
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo sumcadda war deeqa Waryaa Deeqa Afar futada farta ka gelinaysa, ma dad baa ku fangareynayay islaanta?
waxaa la yidhahdaa fuusta la yidhahdaa, fuusta. Islaanta futada farta ka gelisay waa sax, waa sax. Anaa hadda kuu macnaynaya, anaa hadda kuu macnaynaya. Xafladda Puntland fanaaniin qiimo leh oo tayo leh ma joogin, anu waa ka maqnaa. Si marka xafladda Puntland loo hadal hayo, share out bay islaantu samaysa, futaday nab kaga siisa islaan kale oo share out.
Marka dhaqankiinu share out baad futada farta iska gelinaysaan ood ku samaynaysaan.
Laba gabdhood baa iska geliyeen, nin miyaa ka geliyey?
Oo labada gabdhood Ilaahay miyuu isku baneeyey labada gabdhood?
Nin baa ka geliyey. Hadduu nin ka gelin lahaa intaasa laga goyn lahaa.
Oo Labada gabdhood inay futada farta iska geliyaan waa dhaqankiina.
Maya, laba gabdhood baa futada farta iska geliyey xafladda Puntland, cirkaa ku dhigtaa loo sameeyey. Laakiin waxaad iska daysid, fiir, gabdho futada far iska geliyey iyo waxaas iska daysid. Sidii raggii baan u hadlayna, adiga mas'uul kaa ahay oo aniga logistikadaada iyo irsaaqadaadu ma igu xiran tahay? Iyo dekedahayga wixii kaaga soo dega ma ku noosha?
War aniga haddii takan la Orde horta ila hadal waayahay.
Badda ma lihid.
Haddii takan la dhahana inaad iri takad waan haystaa.
Xagee?
Haddii war oo tan oo adeerkay Axmed iska maamusho takad maha miya? Boosaaso.
Xagee ku soo maraya marka?
Boosaaso iyo Horta hata horta waxayba isku Waxaa isku furan Afdheer ilaa Kismaayo dhegeysan, ilaa Jigjigay dhegeyso.
Gaari kusoo dhaqaaqa, xagee soo maraya? Baa fadhiya, awowgay Xasan baa fadhiya. Xagee buu soo maraya? Gaariga Kismaayo ka yimid.
Hadda eeg, aan isku dayna hadalka.
Wanaagsan baa fadhiya oo gaaja hayso oo qof kastoo YouTuber uu kusoo caanbaxo Mareexaan uu siiyo cuno, oo halkan gaday fadhiyaan subaca oo waxba haysan ba halkan fadhiya Daarood.
Waraa dhegeyso. Waraa dhegeyso. Mareexaan dad taajiriina, waraa dhegeyso, Mareexaan dad taajiriin ah weeye, mana gaajaysan mana baahiyeysne. Baahi hadday taallo, waxaa baahiyeysan ka 2 jirka iyo 1 jirka iyo 50 jirka kufsanaya, dhegeysanayo.
May, waxaas waa hay-adaha soo riixay, raba inay Puntland xumeeyaan. Waxaas waa
Hay'adu yaa adeegsanayaan marka?
Hay-ad shabakad isku
Ani hay'ada may ay adeegsanayo ay dhahaan gabdhaha yararkaa kufso.
Ee Puntland weeye. Waxaas weligeed baa la samayn jiray. Qofka markii la awood kale la waayo lasaga dhiciyo baa fuustooyin lagu riixaa. Aniga maamulka Puntland iyo siyaasadda hadda haysata iyo Deni waa kasoo horjeedaa, laakiin Puntland iyo dadkayga haddaad wax ka sheegto, dadkaaga dhulkan ka taagayaa dhowr mitir.
Ee dhegeyso haddaba, dhegeyso. Hadda markaad hadlayso kale waan kaa aamusayaa si aadan macnihii aad hadalkaaga u garmarin. Anna haddaba dhegeyso.
Waa hadlay, kanaa hadlay, adaa hadlay, aakhiraad ii bidheen, waa suukay tagteen.
Niyo,
Ma hadli kara miya anugu?
War dhexdhexaad baan ahayey, dhexdhexaad baan ahayey.
Ninkaa isku sidaynayna dhegeyso.
Waa idinka xishoonayaa laba nin oo bahtina cadaa tihiine.
Eeg. Dhulbahante, Dhulbahante.
Hadda Hartina waan ahay, hadda hartina waan ahay.
Hadalkayga ma
Ka iga yar ka iga yar ha ii dhaaf, ka iga yar ha ii dhaafin, ee dhegeysanayo, anaa kula hadlaya, dhegeyso.
Hadda hartina waan ahay.
Hadda hartina waa ma idab yeelatid oo ila joogtid sida
Oo maxaad ii jirdhay? Maxaad ii jirdhay anoo taagan?
Fiiri, sida Warsangeli wuxuu leeyahay, sigaarka gad, dhuxushana gad, sigaarka iyo qiiq.
Hadda waad i caayaysaa. Ka warran markaan kuu jawana waxaad le waa la suukay tegey. War ninkan ogaadan iska celi.
Warsangeli horta maxaa
War ninka ogaadan, ninka Majeerteen iska celi. Anigu xiniyihiinii baan ahay. Horta sug, sug de, horta kaadi inaad arag. Horta mid baan kaga baxay hal kelmad. Anigu xiniyihiinii baan ahay, waad i harsanaysaan, waan idin ilaalinayaa. Amisoonta waxaan ahay kablalax, ma fahantiin? Barba idinku isqabsada oo haddaad isku daashaanna waa idin kala qaban.
Waad mahadsan tahay.
Laba daqiiqo.
Amisoonta kablalax baan ahay anigu niyow, aniga yaan la jirin.
Darwiish Howdow.
Ma gogosananiyo.
Darwiish Howdow, intaba anaa kuu qiraya, waa tahay, horey u soco.
Sida raggii
Horumarkaaga waa horumarkayga, waana ku qanacsana, waana ku faraxsanay inaad horumarto.
Sida raggii
Omar Barbar baa imaaday. Omar Barbar oo dhegeyso, Omar Barbar.
Ma hadlaa, sida raggii ma wada hadalnaa?
One one minute baan leenahay marka.
Maya dee, aan hadlo. Waa hadasheen maanta dhan baad hadlayseen.
One one minute baan leenahay, one one minute. 42, 42 markay ku dhacda qaado, qaado hadda marka.
Walaalow, aniga waxaan ahay ninka caqligii iyo maskaxdii iyo cuudkii iyo maalkii Ilaahay idigu kiin dhiibay. Walaalahay baa tihiin. Waxaa la yidhi qaybiyaa ama qad ama qooro weynaa. Haddaan sadbursiyo sameeyo oo aan wax cuno, walaalow, tirabadnidaa keenaysa. Dadkaygu aad buu tira badan yahay. Adigana haddaan wax ku filan ku siiyo, walaalow, saa isku gaargaarsiinaysa adaa yaqaane, isgaargaarsii. Warsangeli sigaarku soo dejiyaa, dhuxushana waa gubaa, qiiq baan u dhiibay. Adiga madaxweyne ku-xigeen Puntland iyo 17 xildhibaan baan ku siiyey. Ummadda Ilaahay oo dhan waxooda waa siiyey. Qof aan xaqiray oo wixiisa ka xaqiray ma jirto. Idabdarro iyo akhlaaq xumaa haddaa ila timaadaan, waa idin fasaxayaa. Kadibna magaaladaad soo arkaysaan kuleylka iyo hiidka. Aan hadla dee, waa kaa.
Waraa mudgal.
Okay, Intaas isaba waan qaataye.
Darwiish Howdow.
Intaas hortay kaadi, intaas isaba waan qaataye. Ninkan ogaadeen bal inaga celi, ninkan ogaadeen iska celi bal. May, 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 may. Anigu eeg, dhegeyso, anigu waxaan ahay xiniyaad harsanayseen baan ahay.
Aamus marka. Waraa dhegeyso. Omar dhegeyso, Omar dhegeyso.
Eeg, aniga hay jirin. Ninkan la hadal, hay jirin aniga.
Darwiishow, muudgal.
Haddaad jirdho, haddaad jirdho, wallahi dacar baan ku leebsinaya, wallahi.
Muudgal. Darwiishow, muudgal.
Ilaahay.
Omar de Omar is dhegeysana de Omar, 3 daqiiqaan ku sii.
Garayn lahaydeen iyo haddii kaleba, mas-uulka Daarood Ilaahay wuxuu ka dhigay Majeerteen.
Waraa de 3 daqiiqaan ku siiyey, dhegeyso. Waraa 3 daqiiqaan ku siiyey, dhegeysada. Anigana dhegeysada walaal.
Hadal waa yahay.
Iyo 4 daqiiqo baan ka qaadanaya, toddobadan geenaya. Niyaho, aniga dhegeyso. Horta Dhulbahante waxaan leeyahay, niyo horey u socda, nima ragaa tihiin, niman wax guda oo wax gala baa tihiin, horey u socdaan leeyahay. Horumarkiinana waa horumarkayga. Adigaa ii imaatay, Omarow, hadday dekada iyo waxaad kaga shanqarisay dhaqan iyo mas-uuliyiin iyo waxbaad kaga shanqarisay.